Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba oo aad dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Marka ugu horreysa horaameed, Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa inoo suurageliyey ama inoo ogolaaday inaynu ka hadlo mar walba ama xilli walba aynu ka hadallo arrimaha dhibaatooyinka ama caqabadaha ama ismoodsiinta ama iimaan la'aanta ama dagaalada ama istuska ama dhibaatada ama munaafiqnimada ama daalinimada, inaynu mar walba iyo xilli walba aynu ka hadallo. Ilaahay baa inoo fududeeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ina siiyey khadkan ama internetkan innagoo aan wada joogin aynu ku wada hadli karno, aynu ku wada xiriiri karno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna siiyey garasho taama oo aynu kaga hadallo arrimaheenna iyo danaheenna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahaasaa mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ama aan idinla wadaago horta marka ugu horreysa horaameed, waxa dulmiga la yidhaahdo ma socdo ama ma shaqeeyo. Haddii uu socdo ama uu shaqeeyana wax yar yuu socdaa, ma waaro. Waxaana lagama faa'iido wax laaliyo wax adduunyaale wax laga faa'iido ama wax laga helaa dulmiga ma jirto. Nin kasta oo dulmi ku shaqaysanaya ama nin kasta oo dulmi ku hamiyaya ama nin kasta oo dulmi ku riyoonaya, yacni dulmigu wax wax lagu helo ama wax wax lagu faa'iido ama wax laga macaasho dulmigu ma aha. Kibirkuna waa dhib badan yahay oo isaguna aad iyo aad buu u dhib badan yahay. Hadii gooraalana dulmi iyo kibir way wada socdaan, iyo caqli xumo iyo kulli way wada socdaan, kulli way wada socdaan. Haddaad dulmi aragto, kibir baa daba socda. Haddaad caqli xumaa daba socoto, wax kastaa la socda. Daba waxaan rabaa inaan idiin sheego mustaqbalka Sool ama SSC iyo waxa uu noqonayo iyo cidda la rabo inay iyagu ay mustaqbalka Sool ay go'aamiyaan. Waxaad moodaa markaa in ismaandhaaf weyn uu jiro. Ismaandhaaf baa jira, ismaandhaafkaas oo ah mustaqbalka Sool ma go'aamin karo ama kama fikeri karo ama nabaddeeda iyo nolosheeda kama shaqayn karo qof madfac la dhacaya ama BM la dhacaya ama brown la dhacaya ama taransate la dhacaya. Ma go'aamin karo. Dadkeeda Sool ama dadkeeda iyo shacabkeeda yaa go'aamin kara. Waxaan u malaynayaa inay adduunyadoo dhani gebageba tahay. Adduunyadoo dhan baa gebageba ah. Saacad waxaan ku jirnaa xilli ay adduunyadu ay gebageba tahay oo ay saban aakhir tahay. Dad yahow, dad yahow, kala maan baynu naa oo kala ra'yi baynu naa oo kala maamul baynu naa oo kala dowladaynu naa oo kala caqli baynu naa oo kala aragti baynu naa. War dad yahow, intaa keliya waa inaad wax ku qaadataan. Haddii aad jeclaato inay Laascanood dadkeedu ay baaba'aan ama madfac lagu garaaco ama BM lagu garaaco, dhinacna aad ka jeclaato inay wax kula yeeshaan, dhinacna aad ka jeclaato inay wax kula yeeshaan oo ay wax kula dhistaan oo ay kula go'aan, labadaas isma qaban karaan. Carruuraha, dadka waaweyne waayeellada ahi, waxa weeye waa wakhti qorrax casar joogto weeye. Waxa la qaldayo ama waxa dhalanteedka loo samaynayo ee riwaayadda loo samaynayo ee riwaayadda cakaaradaa loo samaynaya waa dhallaanka yaryar. Waxa waalidiintu ku hadlaan baa layidhi, waxay waaweynku ku hadlaan yaa yaryarkuna ku hadaaqaan baa layidhi. War dad yahow, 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 SSC iyo reer Sool iyo reer Laascaanood iyo dhammaan, war dad yahow, way diideen inay go'aan, diide inay go'aan. War way diideen inay go'aan. Soomaali way diideen inay ka go'aan, inay ka tagaan way diideen. Maadaama ay diideen, meel walba, deegaan walba dadkiisa iyo aragtidooda yaa lagu qiimeeyaa. Waa adduunkao dhan, deegaan walba dadkiisa iyo aragtidiisa yaa lagu qiimeeyaa. Waqooyi isma saarna, waqooyi wax isa saaran maaha. Wax wax iska galeen iyo wax isku cida iyo wax isku aragti ah ma aha.
Reer Laascanood Soomaali iyo midnimadeeda iyo sharafkeeda haddii ay ku qadayaan iyo haddii ay ku dhergayaan calanka buluugga, annagu isma bedbedelo, asalka kama tagno. Annagu faraca ma soo qaadanee, asalkaannu mar walba aan ku dheganaanaa. Wax waliba waa asal iyo farac. Marka haddii aad asalka ka tagto oo aad tiraha faracaan qaadanaya, dee suurtagal maa. Waa inaad mar walba aad faraca aad ku dhegan tahay. Marka soomaalinimada yaa faraciya, yaa asalkiya. Faracuna muxuu noqonayaa? Waa waxyaabahan yaryar ee lala wareegayo, lala orordayo, maryahan yaryar ee lala yaacyaacayo, ee kalarada badan leh lala yaacayo weeye. Marka annagu goortii aanu maamul goboleed ku dhawaaqnay, ee aanu maamul goboleed annagu aanu ku dhawaaqnay, annagu keliya calankaa waxaanu ku darnay Soomaaliga ah wax kaga beddelan, astaan kaga beddelan oo soomaalinimadii nooc kale ah oo la is odhan karo waa lagugu darsaday. Ilaan calan walba waddankiisa waa inaad u ekaysiiso, inaad midabada badisa maaha. Eeg, sida midabka caddaanka ah oo kale nabadgelyuu taagan yahay, sida midabka greenka ah oo kale isaguna barwaaqu u taagan yahay. Wixii kale waa inay buluug noqdaan, wixii kale oo dhani waa inay buluug noqdaan. Marka annagu mar walba ama xilli walba calankii keliya waxaanu ku darnay faraskii oo lagu ekaysiinayo halgankii Soomaali looga bilaabay meesha la yidhaahdo Taleex ee ay ku najaxday. Annagu wax Soomaaliya ay ku khasaartay oo ay ku dhibaatowday oo ay ku wiilal weyday oo aan ahayn halgan lagu xoraynayo annagu lamaanaan imaan. Annagu dowlad Soomaaliyeed weli xabad kumaanaan ridin, weli dowlad Soomaaliyeed xabad kumaanaan ridin. Taariikhda weli dowlad Soomaaliyeed xabad kumaanaan ridin. Waa dadka reer Khaatumo, waa dadka reer Isii, Fiqishini ha ahaado, Dhulbaante ha ahaado, Gabooyaha nala degan ha ahaado, weli qof reer Sool ka soo jeeda ama qof reer Khaatumo ka soo jeeda, qof reer SC ka soo jeeda oo dowlad Soomaaliyeed maayirna Allaha ka dhigay xabad ku riday ma jiro. Maadaamay sidaa tahay, weli 32 sannadood bay burbursan tahay oo weli dowladda nagama soo gaadhin wax la taaban karo. Waxay nala horumarisay iyo waxay nala qabatay iyo waxay noo samaysay iyo waddooyin ay noo dhistay iyo caafimaad ay samaysay iyo waxay samaysay iyo ciidan ay samaysay iyo maamul ay nala samaysay iyo xabad ay nala gashay midna ma jiro. Annagiibaa dowladdu shaqo ay iyadu qaban lahayd baanu annagu aanu haynaa. Meesha uu Hiiraan ka taagan yahay xoraynta Shabaabka iyo reer Khaatumana waxay ka taagan yihiin mid lamida. Marka waxaa lagu yidhi, maadaama nabaddiid baa lagu yidhi, nabaddiid horta kelmadda nabaddiidka ama argagixiso xaggeebay ka timi? Nabaddiid waxay ka timi waa wax allaale iyo wax adduunyaale wixii nabadda u diidaya, cid kale nabaddoodii u diidaya oo kaga hor imaanaya, ama degaankiisii ama gurigiisa ha ugu galo ama gaadhigiisa ha ugu galo ama waddada iyo dariiqa uu taagan yahayba ha ugu yimaadee. Nabaddiid waxaa ah oo lagu suntaya oo lagu calaamadinaya oo xaq u leh in loogu yeedho, waxaa xaq u leh qof allaale iyo qof adduunyaale qofkii nabadda u diidan cid meel deggan oo degaankeedii ku sugan. Isla weynida marka, isla weynida iyo indhala'aanta iyo kibirka salkay dhulka dhigaan. Isla weynidu soomaydaan maqal, wuxuu yidhi cirka sare shimbirulala, cirka sare shimbirulala ma huraayo ciidda, cabbaar waaga dabadii, cabbaar waaga dabadii, cabbaar waaga dabadii dhulka cagaha soori. Waxaa weeye kibirku iyo isla weynidu iyo istusku iyo munaafiqnimadu iyo daallinnimadu iyo caqlixumadu kulli way isla socdaan, way isku lalamaan yihiin. Waa isu adeero, waa isu aabbayaal, waa isu walaallo, waa isu family. Intaasi waa isu family. Marka ay fashilmayaan.
Ama dabada dhulka loogu dhufanayana, adduunka wax ka fool xun, adduunka wax ka fool xun lama arag. Taa waa inaad ogaataan. Marka waa inaynu munaafiqiinta, munaafiqa ugu weyn, haddii maanta munaafiqiin la yidhaahdo, murtidiinta ah, daalimiinta ah, odayga Cabdi Xaashi la yidhahdo baa ku jira. Odayga Cabdi Xaashi la yidhaahdo hadda sidaasay tahay, qofka bini'aadanka ah inta uu garaadkiisu uu u badqabo, Ilaahay baa badqabka horta bixiya. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Mar walba arrimaheenna oo dhan waxaynu u daynaynaa oo aynu uga dambaynaynaa oo aynu ku mahadinaynaa Allaha awoodda leh ee Qafurraxiinka ah ayaynu u daynaynaa. Haddii aynu wareerno iyo haddii aynu afayownahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay amuurihiisa ayaynu u daynaynaa. Horta munaafiq haddii uu jiro, munaafiq Cabdixaashe waa munaafiq, waa munaafiq, dembi la iiga qori maayo. Cabdixaashi waa munaafiq. Ninka la yidhaahdo Saalaxna waa qabyaali. Ninka Saalax la yidhahdo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka la yidhaahdo, waa qabyaali. Okay, haddaba waxaa loo baahan yahay qabyaaladdu. Anigu hadda wakhtigan aan kula hadlayo ma qabyaali baanahay? Anigu ma qabyaali baanahay oo qabyaalad baan u hadlayaa, mise arrimo taagan oo xaquuq uu ii oggolaanayo, diinteennuna ii oggolaanayso, ilana gudboonoo waajiba yaan ku soconayaa? Anigu qabyaali ma ihi iminka, mana noqonayo. Marka aad doonayso reerkaaga inaad u hadasho, iyo marka aad doonayso reerkaaga inaad wax tarto, iyo marka aad doonayso reerkaaga inaad u dagaalanto, aad quriga aad u qaadato, waa in ay tahay arrintaasi arrin waajib ah oo faral kifaaya ah. Waa inaanay noqon wax berrito kugu soo laabanaya. Eeg, ficilka aan hadda samaynayo, wakhtigan xaadirka ah, ficilka aan samaynayo, ama wuu iga tegi oo saasuu ku bixi oo ajarna weliba aan ku heli iyo weliba khayr yaan ku heli, ama wuu iga bixi oo wuu igu soo noqon oo waa laygula xisaabtamay maalinta yoomalqiyaame iyo if iyo aakhiraba ha laygula xisaabtamaya. Ama waxay noqon doontaa mid aan ummad yacni aan ugu meelka dhac haddii aan sameeyo, godobteedii iyo gashigeedii labadaba way imaanaysaa.